Puntland ka dhowrsanta. Waxaanse aad ola yaab, waxaan aad ola yaab horta Farmaajada waa u qirayaan landheer lama wuxuu 8-dii bishii soo wacay, 8-dii bish, 8-dii bishii soo wacay. Wuxuu u yidhi, haye, 8-dii bisha waa la gaaray. Alla ninku laandheereysana, ruux laandheereysana, Ilaahay jannadii ku gay. Caawa hadduu dhinto, wallahi nin baa dhintay. Wallahi caawa Farmaajo hadduu dhinto, nin baa dhintay, anaa qiray. 8-dii bishii soo wacay, waxaan ku yidhi, 8-da bishaa soo dhow guryaha lagugu soo daadanaya, futadaasaa figle Deni, futadaa figle. War adeerow, xaggee fuleynimada ka keenta? War adeero, caawa waa ceebays, kafta kaa caawa iga xidha, nacalaa shaydaan ku yaala, kafta kaa iga xidha. War waxay tahay baqinta ku haysata? War naftaa Ilaahay mar bay go'daa. War Ilaahay ka baq, war Ilaahay ku kalsoonow. Waa soo wacay buu ninka yidhaahda maxaa Cabdullahi Farmaajo 8 bish marka gaaray, 8 bish waa la gaaray, wax iisoo dhacayna ma jiraan, darbiga isoo dhacay saa waxaa ini buu yidhi, walaadaamay nimanka hurdaa oo hadhow kaa hoos kacaa. Habeenkii dhaweed markuu nimanka weeraray waa soo wacay buu runii ba waxay tahay maaqa. Wuxuu haye, wuxuu yidhi Gorgor ciidanka la yidhaahdo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Weligii isma oran xoogaa odayga daniya fulinimada lagu xantaa, laakiin heerkaasay gaarsiisan tahay isma oran. Hadda wuxuu noo sheegay Dani inuu shirkaas oga baaqday oo keliya inuu baqayo oo ciidanka Gorgor la yidhaahdo ka baqayo. Waxaa Ilaahay maadiisa oo weliba ku dhaliilayey oo dhaliil oga dhigaya oo uu leeyahay ciidamuu tababartay, ciidamo aan naxariis lahayn. Ciidan inaad samaysatid, ciidan inaan helno, danteennaa ku jidha, danteennaa ku jidha. Ciidan ka hortaga, garaac yaqaan, dharbaaxan yaqaan, kuwa haddii ala ku ragay dib u socodka, qarandumiska ishaja kalkaalka, ciidan dharbaax yaqaan in la helaa waajib wey. Caawo dhan haddaan Dani dib ugu laabto khudbadiisa, caawo dhan waxaan ka qirta keliya waxa weeye ciidankaa Gorgoro garana Camar, haddii aan ku leeyahay garana garana. Ilma adeerayaalow, reer Puntlandow, ummad baa Ilahay idinka dhiga, ummad jirtaa Ilahay idinka dhiga, Soomaaliya saameyn ku leh, haaf kala bar ayagu yihiin. Laakiin maanta marxaladda ku sugantihin waa aragtaa, marxaladda maanta ku sugantihiin waa aragtaa. 12-kii caawa 1 saac iyo 15 daqiiqo waxaad dhegaysanayseen Siciid oo Xamar idinkaga sheekeynaya. Xamar miyaan u dooran? Puntland miyaan u dooran? Ma noo sheegaysa Xamar? Maxaa nooga sheekeeye asaga iyo Farmaajo? Ila aniga asaga i matele, ninka waxaa i matele, ninkaa buuran baa i matele, Siciid adeerkii Siciid baa i matele. Adeerkay ma noo sheegay hal qodob oo aniga masiirkayga, waa aniga Ayuuba oo reer Puntland, masiirkayga oo uu ka tabanayo ninka la yihahdo Farmaajo oo ay ka wada hadleen? Ma ii sheeg? Oo ah ama mashaariic ahaato ama dhaqaalaha ahaato, dhaqaalaha beesha caalamka laga qaada ahaato, haddii ciidamada tababaraya ahaato, saamiga ay Soomaaliya ku leedahay Puntland ha ahaato, ay nooc lagu bixiyo. Ma ii sheegay ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Deni? Ma ii sheegay oo ma igala hadlay Farmaajo qodobka noocaas aan isku qabsanay oo adiga masiirkaaga? Maya, xaashaa lilaahi. Caawa dhan wuxuu ka hadlayey qabiil buu igala hadlay, baalki buu igala hadlay. Waxaas anaaniya u arkaa, anigu anaaniya u arkaa. Haddii xataa waxaasi jiraan oo caawa ka sheekeynayeen, Saciid isagaa wuxuu noqday ranti reeriyadiisa cunay buu noqday, nin siyaasiya, diblomaasi ah, shir kastuu galo, wax kastuu dhaco, siyaasiga iyo umushu say wax u og yihiin waxma sheegaan. Nin reer u weyn iyo umulba say wax og yihiin waxma sheegaan. Adeer, inaad ka sheekayso tiraa qabiil buu igala hadlay, xagga daarad buu ka galay, madaxweynuhu saasuu yidhi, kursiga, inaad waxaa shaksi kula wadaagay cadow kasta isu tihiin. Haddaad garasho horta leedahay ama garaacasho leedahay ama nin weynta ama qoloftaada intaa la eegayo isleeg yihiin, waxaa bareefad qof aa wada hadasheen si kasta isku haya. Aniga siyaasiyiin aan kala aragti duwannahay, ehel nahay qaybtood, qaybtood aanan ahayn, wasiirra xildhibaana leh baan wada hadalnaa, fikradooda igala dhiciyaan, qabiil ahaan bay dhahaan saa u samey, waxaa u samey, waxaas waa noogu heeli, waa kala tagnaa, waa ka diidaa. Dee ma dhihi karo hebel baa wuxuu yiri intay soo wacay. Waa softnimo wey. Private qofka waxa wada hadashaan iyo wixii public-ga kala saar. Haddii even ay jidho, mama aaminsan ay jirto wax ka hadlayay oo madaxweyne iyo qof noocaasa heerkaan ma gaarin hadduu qofka noocaasa u hadlayay. Laakiin even ba hadday jirto xataa ceeb asaga wax ceeb isleey, laakiin ceeb iyo anaaniyo iyo foolxumo sida isaga cadow taagan, sida isaga Iska daa madaxweyne, madaxweyne iska daa ama wasiir iska daaya. Anaa caawa haddaa iswacno, sir aan leeyahay aan ku aamini karin. Hadday saa hadday ka dhab tahay oo aysan ka ahayn ninkaani ummadda nacsi aysan ka ahayn, aniga Ayuuba baysan iga suurt. Caawa haddii aan dan iswacno, aanan wax xasaasi aan kala hadlayn, "Asalaamu calaykum." "Calaykum salam." "Haye sheekh dani, waa ku salaamay" keliya isdhahna maaha, ilaa hadhow maa iga sheekaynaya. Waxa politicalka banaanka ka ah, waxyaalaha mamnuuca ka ah, waxyaalaha siyaasiga aan shaqada isoo geli karin, waxaa weeye waxa publica iyo privateka ay u kala saaran yihiin. Sir kastoo lala wada, how much ninka siyaasiga sir gala, qabiil buu shir la gelaya, odayaal buu shir la gelaya. Weligaa miyaa aragta so oday aniga hebel baa iska wareysanay, qabiil hebel iska wareysan? Siyaasiyiintaa wada shiraya ee wada socdaahi, ninka saami qaybsi iyo markay mayga haystaanna waxaa laga wada hadlaa oo la yidhaahdaa danta Soomaaliya. Marka la sor fadhiyo keli layahayna, waxaa laga wada hadlaa ree hebel baa tahay, ree hebel baan ahay, saan wax u qaybsano xagga, adigu ree hebel u yeer, anigu ree hebel baa u yeeriya baa la dhahaa. Maantayba haddii ifan Farmaajo xataa qabiil kaala hadlay, de waa shaksi Soomaaliyeed oo qabiilada ka dhashay. Maxaa macnaha keenaya aduu habeen iyo maalin rag baa qabiil kala hadashaa? Asaga ceeb ku tahay. Marka waxa uga sheekeynaya hadday dhab yihiin ama run yihiin, xataa asaga ceeb ku tahay in diblomaasiya madaxweyne Puntland ah oo ka sheekeynaya qof private waxay isku wadaageen oo waxba qaran maya caawa, waxba qaran mayo, sidii habar cayanoley u hadlay. Waxaa keliya oo oga mahad celinaya, hal arrin baan oga mahad celinayaa oo uu nala wadaagay, arrintaas oo ah baqdinta wadnaha dhagleh. Xalaydaana sheegay, xalaydaan baa idiin sheegayaan, waa qormada kugu soo qoraan lahaa. Madaxweynaha keliya oo halka urur ay Garowe ku waardiyeysa wey. Garowe soo jooga, Gorgor ka baqa, Gorgor, Gorgor iyo haddii ala ku royaa iyo Yogdheer iyo haddii ala ku royaa muxuu aha Hanamac, isagoo Garowe joogo ka baqa, hal urur baa waardiyey. Madaxweyne, waan kaaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba waan kaaga mahad celinayaa in caawa halkaa kelmo oo ahayd waa baqay ah, waan kaaga mahad celinaya. Farmaajona raganimada uu leeyahay uu ku tusa haddaad dareen leedahay ama caqli leedahay. Wuxuuna kelmaddaa kuu lahaa wicitaanka uu kugu wacayo lahaa 8-dii Februaayo waa la gaaray, Siciid, derbigana cidna igama soo dhicin. Kelmaddaa wuxuu kuu yiri, wuxuu ku og yahay inay Xasan Sheekh Maxamuud tahay adugu, Siciid Cabdullaahi Deni inaadan ahayn buu ku og yahay, Xasan Sheekh Maxamuud tahay, boodhigana Siciid Cabdullaahi Deni ka tahay, matoorkana Xasan Sheekh Maxamuud ka tahay. Anaa kuu sheegay, Xasan ahaan buu kuu soo wacay, fariintanaa gudbis kaliyuu rabay. Adugu 19-kii buu ku wacay, waa artaa waxa dhacaya, bararaq bararaq bararaq, baqdin xagga ciidan baa samaystay buu ku yidhi, dowladdu meeshaan amniga isku filan, sharci darro midna ka yeeli mayo. Haye, maxay baqdinta ku galaysaa? Baqdinta waxay ku galaysaa oo aad la baqaysaa waxa adiga waxaa isu qabaaday adigii Puntland madaxweyne ka tahay, Farmaajo wax kaama gelin, xoole kama haysatid, kala fakar duwanaada meesha aad uu joogo inuu dusha macnaha dusha kaa xukumo madaxweynahaagi yahay maaha. Meesha aad adigu joogtid ciidan uma joogo. Waxaa ka baqaysa oo qalbadaada, madaxweyne, gubaya, Siciid baan la hadlaya, oo u baqaysaa waxay tahay adigiibaa waxaa isu qabtaa inaad tahay ninka la yihahdo muxuu ahaa, ninka la yihahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Adiga baa isu qabaa, adigii wax kaa dhicila Siciid Cabdullaahi Deni la yidhaahdo oo Maharti oo Majeerteena oo haddii aan kuri Maxamuud Suleymaan Xuseen Axmuud oo bah Dhulbahantaa inaad tahay isma ogid. Waxaa isu qabtaa nin la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo Abgaala. Boodhigii baa ka maskixiyan gudihii baa waxaa ka tahay Xasan Sheekh Maxamuud ka tahay. Waxa baqdinta kugu keenaya waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud isu qabtaa. Waxaa is leedahay kursiga ninkaas ku haysataa, ma sharaxnid adigu, kursiga uma socotid, meel uma socotid, ninkaas waxaad oo dagaalsan tahay oo aad isku haysataan oo Xasan baa isku qabtaa adigu. Waxaad u baqaysaa waxa weeye adoo Xasan ama ku soo weerara. Waxaan leeyahay reer Puntland oo khudbaddii caawa Siciid Cabdullaahi Deni jeediyey, aragtida saliimkaa ee saxda markaan ku fiirino, Siciid wuxuu noo sheegay inuu annaga iyo Farmaajo, annaga markaan leeyahay waa Puntland iyo Farmaajo, Puntland iyo Muqdisho, Puntland iyo dowladda federaalka ahi, in aan wax aan isku hayno annaga masiirkeena aysan jirin, ee Xasan iyo Farmaajo ishayaan, annagoo aan Xasan nahay. Nin baa hadda ka hor waxaa laga sheegay, nin baa hadda ka hor waxaa laga sheegay, nin la odhan jiray Catoosh baa meel yidhahda Roox, waa tababacdo dhinaceeda tog baa Roox mara. Marka ninkaas Catoosha wuxuu ka yimid dibaddu ka yimid oo reerkooda meesha dego, aabihiisa meesha dego. Markaasuu reer miyiga iskugu yeero, wuxuu yidhi: "Togaan gacan ka soo leexiya, halkaan beer ka sameeya, waa Roox meeshu, Beera ka sameeya, beerahan ku waraabiya. Waa deegaan yaro reer miyi iyo tuulo yar ahay. Aabihii asaga aabihii baa ku jira, isagoo xoogaa waxbuu soo bartay oo xagga beeraha, cilmiga beeraha aabihiisaa ku jira. Subaxii ka lahaan waxay soo leexiyaan beertii, kanaal bay soo leexiyaan, kanaal bay soo leexiyaan, kanaal bay soo leexiyaan. Waxay u leexinayaan meesha la yidhahdo baash beertay u leexinayaan. Waxay ku wadaan iyo waxay ku wadaan iyo waxay ku wadaan, roob baa yimaada, kanaalkii leexiyo dhan buu jabiyaa. Maalin dambaa waa ku daaleen. Maalin dambaa nin meesha iska marayay baa wuxuu yimid, wuxuu arka haddii Alla kuu roon yahay, wuxuu arkay dadkaa meesha taagano. War salaamu calaykum. Calaykum salaam. Odaga aabihiisa ka soo horbaxay. Kii odag wuxuu dhalay kii meesha leexiya yidhi oo dibadda ka yimid. War hebel oo ii warran buu yidhi. Si war ayaa Ilaahay iyo Catoosh baa isukaaya haysto, dhanka Catoosh baan u leexsannahay buu, dhanka Catoosh baan u leexsanna. Macnaha waa wuxuu ka wadaa Ilaahay biyaha asagaa wada awoodda ku soconaya oo ma leexin karno. Catoosh baa wuxuuna leeyahay leexiya biyaha. Amarkii Ilaahay meesha biyuhu socon waa qaadan mayne, kii Catoosh baa qaadanayna. Ilaahay Catoosh baa isukaaya haysto, dhanka Catoosh baan u leexsanahay, Catoosh baa rabnaa biyihii u leexinay, mana leexin karno. Marka hadda waxaan ka soo wadaa, Puntlanday waa aragtaan, Xasan Sheekh Maxamuud baa idinku gorgortamaya. Madaxweynihiinu Xasan buu isu qabaa. Caawa waa maqlayseen, waa dhegaysateen, waa dhegateen. Hal kelmad oo masiirkiina ama mashruuc ahaato, ciidana tababaraya ahaato, laamina dhisaya ahaato, lacagta beesha caalamka laga qaata ha ahaato, Puntland uu u raadiyey, uu ka raadiyey Farmaajo oo yidhi waa ka waayo, wuu ii diiday, amaad arkaysay? Deni ma waxaan u dooranay ninka la yidhaha bahalkii ul duba qaado oo Farmaajo kursiga ka tuur miyaa u dooran, mise annaga wax noo qabaan u dooran? Hadday ahayd waxaan u dooranay Farmaajo kursiga ka tuur, shaqadii buu hayaa, u mahad celiye. Haddaan u dooranay Puntland walaalow horay usii socodsii oo wax u dhis oo mashaariic u keen oo dadkan fakriga iyo gaajada ka saar oo sicir barar ka qabo, haddaan u dooranayna, walaalayaalow ma hayno. Eed bud buu wataa Farmaajo, bud kula ordayaa. Farmaajona beebayaal buu samaystay, baqdintiina wakaa Garowe kusoo aruudhay, wakaa Garowe seexan la. Wuxuu leeyahay waa ka baqayaa, wuxuu leeyahay baashaa ka baqayaa. War fulay waxaa jira fulay baqa, laakiin garyaqaanaa jira oo xaasha lillahi dhow iskaga taga. War haddaad nin ka baqday oo aadan Xamar ugu tegi karin oo aadan la shiri karin oo aad saddexdii urur xataa la aaday meesha yaa Dhuusamareeb isku haleen weyday, dee u seeragalay naclaa shaydaan ku yaal, u seeragalay. Waxaad tidhahdaa war xaasha lillahi, waxaaga walaaqadhe, waxaaga walaaqadhe, maxaa u caysanaysaa? Kugu soo duuli mayo, kugu hoo socdo. Gorgor hadduu samaystay iyo hadduu iyogweer samaystay iyo hadduu caashacad samaystay iyo hadduu xaribcad samaystay, adiga kuma hor socdo. Garowe iyo Gaalka ayaba hoos socdo. Maxaa ku daba dhigay adig? Maxaa ku daba dhigay? Warniyo isku xishood oo Ilaahay ka baq. Aad baa ii salaamaya. Waxaan leeyahay Danicaha waxbaa buu noo iftiimiyey. Farmaajo iyo Puntland aysan ishayn buu noo iftiimiyey, ee ay ishayaan Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, annaguna Xasan Sheekh Maxamuud aan nahay. Hadalka waxaan ka soo waday haddaaya ahaa Ilaahay iyo Catoosh baa isugu haya haysto, dhanka Catoosh baa u leexsanna. Hadda waxa weeye xaalku Farmaajo iyo waxaa isugu haya haysta Xasan Sheekh Maxamuudo, waa annaga Puntland, dhanka Xasan Sheekh Maxamuud baan u leexsannahay. Ilaahow waadna aragtaa, Ilaahow waadna aragtaa. Farmaajo maanta waxaan ku haysano oon ahayn kursiga ka deg ma aragno, ma hayno. Reer Puntland waa arkaan. Hal qodob baa reer Puntland idin banaan, hal qodob baa idin banaan. Aragtida aad leedihiin, shucuub baad leedihiin, dad baad tihiin, ma ayna dhiman, dad bac ku jiro afka ka xirtaa tihiin. Laba mid soo gala: aamusnaada, isimo, waxgarad, siyaasi, arday, aqoon-yahan, aamusnaada oo bacdaa afka kaga jira, bacdaas bilaa neefta oo saa Dani haydin wato, oo marna Xasan Sheekh Maxamuud madaxa idiin saaro, marna Imaaro madaxa idiin saaro, ama inta hadashaan oo banaanbaxya samaystaan, shucuubtiina qalbigiina waxa ku jira sheega, quluubtiina waxa ku jira sheega. Intaasaan caawadin leeyahay. Hadalku hadduu laba yahay saddex kama dhigo, hadduu hal yahay laba kama dhigo. Anugu shucuubtiina muujiya, banaanbax salmiya qaada, istaaga, boorar samaysta, waxa qalbigiina ku jira muujiya. Waa arta maas meesha ka deganaysa meesha baash. Haddii kale waxaad tihiin bacda afka kaga xiran tihiin, idinkoo ula ulo baa waxaa laydinla dhacayaa.
Villa Soomaaliya iyo Farmaajo iyo dowladnimada Soomaaliya idinkaan ila dhacaya ulo labada baa la hayaa. Bash bash bash, magaciina wey waxa Deni ku soconayo. Waxa uu Puntland, Puntland, Puntland masiirkeeda. Puntland waa Puntland, ma aha annaga ah Puntland, adiga ah, hooya ah, aabba ah, aqoonyahan baa, waxgarad ba ah. Puntland ma aha shaksigu madaxweyne waa xumaan karaa. Hadduu xumaado waa inay ummadii kala tiraado madaxweyne waa xunta, waa in la qaban karaa, waa in la qaban karaa. Walaalka hadduu khaldaya qabo, haddii laga khaldaya ka qabo. Sideen walaalka yahay, anuu adeerka yahay, khalad baa iga muuqda. Waxba kusi dheeramay. Waxaan leeyahay haweenku ha idin wanaado. Ilaahay ha ka saaro walaal adeerkay maqlinta, Allah ka saaro oo Ilaahay ha ka qabta haddii Alla ku roya gooyo dheer iyo haddii Alla ku roya halabca. Aad baa ii saayo. Waxaan leeyahay habeenku ha idin macaado.